Allah u naxariistee muwaadine Maxamed Xaashi Qowdhan waxa uu hadda mootan yahay muddo ka yar sanad. Waxa uu ahaa muwaadin dal jecel oo muddo 48 sannadood xooggiisa geliyey in uu si tabaruca uga shaqeeyo samaynta jidadka loo caal waayey ama uu buuraha ka saaro waddooyin ay dadku isticmaalaan. Waxa uu Ilaahay waafajiyey oo abaalmariyey maayirka caasimadda Hargeysa oo hoy uu dego uga dhisay xaafadda Sheekh Cumar ee duleedka magaalada Hargeysa. Marxuumku adduun iyo lacag ugama uusan tegin awlaaddiisa, balse waxaa jira dhul yar oo uu ku lahaa xaafadda Sheekh Cumar oo carruurtiisa u ahaa xasuus ay ku xasuustaan aabbahood. Balse arrintaasi maanta waxay ku jirtaa cidhiidhi oo dhulkii waxa uu u muuqdaa in laga farmaroojinayo, iyadoo oo loo adeegsanayo qabyaalad iyo lacag loona mansab sheeganayo, sida ay sheegeen. Qayladan idiin baxaysaa ma aha geeri iyo shil dhacay midna, balse waa qoys masaakiina oo dalbanaya helitaan cadaaladeed. Waa qoyskii samafale Maxamed Xaashi Qowdhan, Allaha u raxmade, oo muddo ka badan 48 sano si tabarucaada ugu samaynay oo muddo 48 sannadood si tabarucaada u samaynayay jidadka halbowlaha u ah magaalada caasimadda waa Hargeysa. Qoyskan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay murugo iyo uurkutaallo tahay in markii aabbahood dhintay lagu qabsado dhulkoodii, islamarkaasina lagu yidhaahdo halkani Boorama maaha ee waa Hargeysa. Waxay sheegeen in labada magaalaba ay yihiin Somaliland, hase ahaatee in lagula kacay haybsooc aanay marnaba u fadhiyin. Hooyo Iide Cabdilaahi Axmed, Xaawo Cabdilaahi Axmed, Hinde Maxamed Xaashi, Nuura Cumar Cabdilaahi iyo Faysal Maxamed Xaashi oo warbaahinta la hadlay iyaga oo murugo iyo ciil badani ka muuqdo ayaa sheegay in awood shaadh dowladeed iyo lacag loo adeegsaday, islamarkaasina jiingad ay ku dhisteen jagadoodii la burburiyey. Waxa ay Xuseen in aanay haysan awood dhaqaale oo ay dhulkooda ku difaacdaan, waxaanay fariin u direen wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maayirka caasimadda Hargeysa. Waxaanay ka dalbadeen in dhulkooda ay ku helaan si ay cadaalad ku jirto, islamarkaasina laga qabto dulmiga ku socda iyo awoodda loo adeegsanayo.
Anigoo Iide Cabdilaahi ah oo wadaadkii waddooyinka samayn jiray ee Maxamed Xaashi Qowdhan reerkiisii ah uu geeriyoodo og tihiin, uu intaasoo sannado 50 sannadood uu ka soo shaqaynayay oon cid islaami ool ayuu halkaa joogay, uu ka shaqaynayay, ballaygaasuu ka qoday geedkaasi iyo geedaha iyo dhirtaa idin muuqato saasuu u galay. Haddii Alla yidhaaho dadkan ku dhalay waa 50 jiro, guriganaan ku dhalay. Haddii Alla yidhaaho waan ka qaxay oo faqash markay qaxday baan ka qaxay kii oo ka shaqeeya, waan ku soo noqono raaskaygii baan degay. Haddii aan degay wadaadku halkii buu shaqadiisa ka watay, wax waliba way ku soo mareen. Kii oo lagu diray oo rasaas loo adeegsado Ilaahay ka qabto ay wada kadibtay rasaastii lagu ridayo nin waalo loo soo adeegsaday ayuu joogay oo Alla ka saaray. Afarta qiblo, bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo hawd, inta naga xigtaa waa afar qolo oo isku faamaya oo haddii Alla yidhaah kolkani maxay ku dhacday inaad haddii Alla ka dhiga nagu qabsataan intaa yar aad nagu qabsataan, maxay ku dhacday? Markaan idhi, wuxuu yidhi dowladda annagaa leh, madaxdana annagaa leh, lacagtana annagaa leh, adigu idinku marti baa ku tihiin, adiyo reerkaagu marti baa ku tihiin, ciidda annagaa leh, marti baa tahay, sidee ku helaysaan buu yidhi. Ma Booramaad mooday meesha? Weligayna ma arag Boorame, weligay intaan le ceradaan leeyana ma arag. Haybna gabadh Sacad Muuse aan ahay oo dee la faami ah oo reeca bano Yeesuf reerka la yidhaha baan.
Halkani waxa weeyaan balligan waxaa qoday aniga aabbahay Maxamed Xaashi Qowdhan. Geedkana waa geedkiisi. Dhirtaa waaweyn ee halkaa ka xigtay waxaasoo astaan iyo waxaasoo ansaar alqadiimi waa dhulkii uu isagu sameeyey. Annagu meeshan annagaa iska leh. Dhul marka la yeelanayana waxbaa lagu mulkiyaa oo waxbaa lagu mulkiba, waxbaa tacab aad ka galay baa dhulka lagu yeeshaa. Maanta dhulkaasi tacabkiisii weeyi. Annagu wax yaroo aan badnayn baanu halkan ku leenahay. Halkaa beer baa naga xigta, waa 1500 oo baloodh. Halkaa mid baa naga xigta, waa 2000 oo baloodh. Ta kale halkaa naga xigta waa la mid. Afarta beeni kajahaba beeraha naga xiga iyo dhulka naga xiga.
Dee nin walba intuu qaatay Ilaahay baa og. Annagana 8 baloog ma gaadho, 10 baloog ma gaadho. Waxaanu sheeganayna waa wax yaroo sagara ah oon micno badan lahayn. Aabbahay halkaa cid uga soo horreysay haddii la sheego, qaladka anigaa leh. Dhulkana nagaa iskale, degaan baanu ku ahayn. Awowgii baa halkaa deganaa, aabbahay baa deganaa, anaa ku dhashay, ku dhalay, intaas oo qarniba meesha waanu degan. Degaan baa meesha degan oo ummad baa meesha ku nool. Xaraf, Xareed, Xagal, Garabis iyo halkaa iyo meesha lagu dhaahdo Uubaale, afarta beyne kajaho ummadda ka xigta. Haddii ay tidhaahdo ilmo Maxamed Xaashiw meeshaa ma lihidin, annagu horta taasaanu ku dhaadhacaynaa. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yihi, cidda maanta nagu haysata dhulkayaga, dhulkaygii kala barh bay dan guud u qaateen oo habeen madow inta la qoday kaabada cadcad oo kuwii dowladda hoosaa lagu dhejiyey. Annagu Itaaliya awood ma hayno aanu dacwada ku galliyo kharashaad. Waxaa la isku sheeganayaa waa xoog iyo maaliyad, waxaa la isku sheeganaya waa reeriye qabiil. Wax kaloo annagana lagu haystaa oon ummaddaa kale kaga duwannahay ma jirta waxaan qabiil ahayn. Si cad baa aniga laygu yidhaa halkan meeshani horta maaha Boorama. Waruna waanagoha maaha Boorama, waa Hargeysa, laakiin meeshu waa Somaliland. Waxa weeyaan haddii maanta annaga intaa yara aanu annagu sheeganayno na lagu haysto, cidda nagu haysata inaanu ka daba baxno diyaar baanu. Cidda maanta halkaa sheeganaysa ee ballaygaasi maanta le anaa leh, ilmo Yuusuf Qodax hadday leeyihiin ballaygaasi Yuusuf Qodax baa qoday, kitaabka Ilaahay hadday gacanta saaraan, annagu halkaasaanu ka baxayna. Keliya annagu waxaanu ku anbabaxnaa eenu kaga tagnaa halkaa waa iimaan.
Hoosa loo eego, anu waxaan leeyahay hoosa loo eego. Khasaara intuu ka iman lahaa, nina geedna xidid la'aan ma baxo, geedna xidid la'aan ma baxo. Anu waxaan ka soo jeedaa qabiilka reer abtiga u ah ilmo Maxamed Xaashi. Rag iyo dumar waa kuwa hareeraha taagan. Waxa weeyaan ha la eego, madaxweynuhu hoosa noo eego. Ina waan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan idinka codsanayaa madaxweynaha iyo Siciid Sheekh Cumar iyo maayarka Hargeysa iyo wixii waxgaradaba waxa laga qabto arrinkaa, waxa laga qabto intay fool xumaan lahayd. War dagaal wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. War marka reer hebel la yidhaa, nin waliba xiniyuhu istaabano, waxaan ku reer baa la noqon. War reerkaasi reer maaha, waa reer xerta Sheekh Cumara. Nin walba uu garanayaa. Rag balaayo u jooga maaha, balaayo ma daydayaan. Beeraha lama caga ay hareeraha ka xiga unbay intaasi la wacag tahay, la weji tahay. Waa hadday sharciysan tahayna sidaasunbay ahaan, hadday bilaa sharci tahayna saasay ahaan, haddii nin waliba leeyahayna saasay ha ahaato. War reerkaa ha loo kaco, ha loo kaco intaanu khasaara ka iman.
Magacaygu waa Hinde Maxamed Xaashi Qowdhan. Aabbahay waxa weeyaan marxuumkii uu Maayir Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge guriga u dhisay. Hooyaday waa tii halkan ka hadlaysay. Aabbahay wuxuu ku dhintay 120 jir, hooyadayna waa 100 jir. Anna waxaan ahay guri dambaystii hooyaday. Sideed ubada ayaan dhalay, saddex ayaa agoona. Saaka halkaa wuxuu igu yidhi inay Yuusuf Qodax Oroma ayaa tahay oo dalkaumaa dhalanin, oo aniga oo agoona oo ninkaygii 5 maalmood aasan yahay ayuu laabta isaga kay garaacu igu yidhi taayirka gaadhiga ayaan ku jiirsin. Markaa madaxweynaha, marti sharafka, maayirka magaalada, maxkamadda qaranka, bilayska, cid wal oy khusayso, waxaanu u sheegaynaa in lanaga qabto oy awood iyo cudud noo sheegteen oo cid aanaan ahayn ay nagu sheegeen. Halkaa waxaana dejiyey oo aabbahay ijaarada inshaarada siiyey uu wax ku sameeyo marxuum Sheekh Cumar Yuusuf. Waxaanaana haystaa ilmo Yuusuf Qodax oo ilmaadeeradooda. Waxaanu leenahay Axmed Siciid Sheekh Cumar iyo Reegeella Samatar iyo cid wal oy khusayso in lanaga qabto oo gartayada la galo oo hoos lanoo eego oo dow waxaanu u leenahay lana siiyo.
Madax baa naloo sheegtay, wax walba waa naloo sheegtay. Dhulka annagaa leh, Samatar baa leh, dhulka Samatar baa leh, dhulka Samatar baa leh. Afkay soo qaadaanba dhulka Samatar baa leh ayay ku andacoodaan. Ilaahay baa leh dhulka, Ilaahay baa leh ardigaa goglan, Ilaahay baa leh. Yaa dee ha nalaga qabto, ha nalaga qabto. Ma jirto, ma jirto cadaaladii, cadaaladii ma jirto. Cadaaladii hadday jirto waxaabana laguma sameeyeen. Afarta beerooda hareeraha naga xigaa waa isku qolo, waa isku qabiil, nalagama qabanayo. Waar miyaan islaamnima jirin? Waar miyaan cidi jirin? Waar miyaan yaa dhulka miyaan la wada lahayn?
Waar Gadabuursiyuu yahay? Ma naqaano annagu Gadabuursiga, carruurtuna ma taqaano. Ya qabiil kolka waa lasoo qaado, waa Gadabuursi bay yidhaahaan. Ma Gadabuursaha xoola naga qaadi? Ma Gadabuursaha xoolaha yaga leh? Ma Gadabuursaha dhulka leh? Ya war waa sidee? Maxaa wax ku doonaysaan? War maxaa wax ku doonaysaan? Ha nalaga qabto dhulka. Yaa islaama, yaa islaama, dhulka ha nalaga qabto dadka.
Waxa weeyaan annagu waxaanu meesha ku leenahay waan yaroo saambuuso oo saddex wadda hareeraha ka maraan. Wadda halkaa Geed Ballaadh bay ka soo baxdaa, halkaasay martaa, wata halkaa martay. Waddana waxa ay ka soo baxdaa halkaasoo xaggaas iyo Xaraf bay u dhaadhacday. Ta kalena waa waddadaa Xaraf Weyne ka soo dhacday, halkaasay iskugu yimaadaan waddooyinku. Midda labaad, damaca waxa siin la bilaabay markay waddadani meesha soo martay. Intiiranu meesha ku lahayn waddada way kala qaybisay, laba dhinac bay u qaybisay. Labadaa dhinac ay u qaybisay waddadu ayaa dhulkii yaraa wuxuu noqday dhul meel istiraatiijiya. Ti damicii bay sii bilaabtay, imaan la'aantii bay kor u qaaday. Ama qofku ha imaan beelo ama cirka ha maree, horta wax walba waxaa ka weyn siinta Rabbi. Arsaaqadahana Ilaahay baa haya, adduunyadana Ilaahay baa abuuray. Annaga aabbahayo uu ka tegey, kafan baa ka raacay, waxba kamuu calfan. Annagu inaanu calfan doonana wallahu aclam. Qof walbana kafan baa ka raacaya. Qodobka laakiin muhiimka wuxuu yihi, aan anigu maanta kalsoonida buura ah ku qaba, kalsoonidu waa ta Ilaahay. Haddii maanta aan waayo oon gar iyo dow ku waayo, kitaabka Ilaahay aan ku waayo, wax meel iga tegey ma jiro. Intaan aaminsanay baa anigu taasa taan rumaysanay, awooddeeda ugu faraha badanna waa kitaabka Rabbi.
Waxaa laga soo adeegsaday dhulkaygii, wuxuu ka bixiyey danguud, kaabaduu ku dhajiyey. Maxay ka dhacday maalintan? Maxay ku dhacday maalintan? Indho kasaa igu jawaabay. Haddaa laka dhigay inankii na ag joogayna la xidhay. Markaa dowladda iyo madaxweynaha iyo maayarka iyo taliyaha ciidanka bileyska, wasiirka arrimaha gudaha iyo cid kastoo khusaysa, waxaan ka codsanayaa, calankaasaan hoos taaganahay, in arrintayda hoos loo eego. Qabiil baa laygu eryayaa oo la ileeyahay waa lay qabyaaladaynayaa. Afarta qiblaba reer baa iga xiga, midna lama qabsanaayo. Aniga uunbaa laygu raran yahay. Macal halku maayirku aqalka iiga dhisay een aalo alaamkaa waa laygu haystaa. Haddii Alla ka dhigo, waxay igu haystaan waa reerkaa reer Samatar, cid kale male. Samatar kalena maaha, waa reer Geelle ah ayaa reer Samatar Xildiid oo reer Geelle ah ayaa aniga igu haysta. Dowladda hoose lacag baanu leenahay, lacag baa laga adeegsadaa, dowlad baa laga adeegsadaa oo toose iyo bileys baa laga waxa laga adeegsadaa. Haddii Alla ka dhigo, cudud baa laga adeegsadaa oo ma idinkaa hadli karaa ayaa la yidhaah. Calankaan hoos taaganahay, dowladdaan hoos taaganahay. Wadaadkii dhulka noo socsoconaya wuu tegey, inamaduna ma hayaan iyo hablowtoona wax shaqo ah ma haystaan. Dowladdu hoos ayay eegta calanka Somaliland uu yidhi malihid maba tihid ayaan hoos taaganahay. Ina Yuusuf Qodax uu igu yidhi saddex ilma Yuusuf Qodax yahay ka markhaati kaxeen oo walaalihi ma idinkaale marti baaba tahay. Kuwaasaan Ilaahayna waan u sheegtay, isagaa waaxidala xadee oo dee Allaha wax Allaha igu filan, aadamaha iyo dowladda iyo dadka adag ee Ilaahay idamkiisa na waan u qayshaday.